Koobkan oo loogu talagalay xuska munaasabadda maalinta qaran ee 18-ka Mey ayaa loo qabtay qaar ka mid ah naadiyada kubadda cagta ee degmada Salaxley, waxaana ku loolamayay koobkaasi labada naadi ee kala ah kooxda ardayda boardingka degmada Salaxley iyo sidoo kale kooxda magaalada Salaxley ee Salaxley FC. Koobkan ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, waxaana ka soo qayb galay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee degmada Salaxley, Xildhibaan Hayl oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Salaxley, dhallinyarada degmada Salaxley iyo sidoo kale guddida ciyaaraha ee dhallinyarada degmada Salaxley. Ujeeddada koobka loo qabtay ayaa ahayd xuska munaasabadda maalinta qaran ee 18-ka Mey iyo isdhexgalka dhallinyarada. Waxaana koobkaasi ugu horreyn furay Xildhibaan Hayl oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Salaxley, isagoo u mahad celiyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee koobkaasi qabatay.
Mahad celinayaa isuduwaha ciyaaraha degmada Salaxley, wasaaradda ciyaaraha ee degmada Salaxley, Cabdicasiis, inuu keenay koobkan maanta uu dhigay aynu furi doono dhalinyarada, kuwaasoo ah qooladii boodhanka ku xaraysnayd iyo koox magaalada ka dhisan maanta dhex mari doono. Ciyaaruhuna waxay sameeyeen isku soo dhowaanshiyaha dhalinyarada iyo isdhexgalka, waxaanay la dagaalamaan balwadda iyo caajiska. Markaa runtii waan ugu mahad celinayaa isaga iyo dhallinyaradan iyo taageerayaasha had iyo gooraaley degmada Salaxley.
Dhinaca kale, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee degmada Salaxley, Cabdicasiis Colow, iyo sidoo kale guddida ciyaaraha ee degmada Salaxley ayaa halkaasi ka hadlay.
Maanta waxaan ku sugannahay garoonka kubadda cagta ee degmada Salaxley. Waxaan halkan ku xusaynaa tartanka aan ku soo dhoweyno xuska 18-ka Mey, maalinta qaran ayaan halkan ku xusaynaa. Waxaan maanta halkan ku joognaa kooxihii ciyaaraha ee degmada Salaxley, maamulkii degmada Salaxley iyo taageerayaasha isboortiska degmada Salaxley. Waxaan maanta furaynaa koobka isdhexgalka dhalinyarada taabagelinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo aan ugu talagalnay inaan ku taageerno maalintan weyn ee munaasabadda qaaliga ah ee 18-ka Mey. Haddaba waxaa halkan koobkan maanta aan ugu dhignay laba kooxood oo ka kala socda dugsiga boardingka ee degmada Salaxley iyo magaalada amaba kooxda kale ee ku ciyaaraysa magaalada Salaxley ee ayaan iyagu ku jirin boardingka. Marka labada kooxood xul baa isarkay, ciyaartu way socotaa, sidaad la socotaan way noo bilaabantay.
Waxaan u mahad celinayaa isuduwaha dhallinyaradii ciyaaraha degmada Salaxley, Cabdicasiis Colow Maxamed, oo maanta daah furay koobkan isdhexgalka dhallinyaradii degmada Salaxley, kooxaha qaar ka mid ah kooxaha degmada, oo ah laba kooxood oo kale ah koox boodhanka ah iyo runtii koox iyaduna ah koox ka mid ah iyaduna kooxaha magaalada ka dhisan. Runtii aad buu dadaalay Cabdicasiis maadaama uu koobkan keenay. Waxaan sidoo kale isagana u mahad celinayaa Xildhibaan Cabdilaahi Ibraahim Xasan, Xildhibaan Hayl, oo isaguna ah mudanaha inagala jooga golaha deegaanka Salaxley. Sidoo kale Marwe Kawsar baa iyaduna inala joogto, kasoo qayb gashay. Cabdicasiis runtii waa isuduwaa dhallinyaradii ciyaaraha. Markaa degmada waxaan u baahannahay Cabdicasiis oo keliya inaan ku keliyeysan, dee dhammaanteenba waa hawl inoo wada taalla. Insha Allah waxaan rajeynaya inay garoomadii roog ahaana heli doonto degmadu. Markaa cid kasta waxaan ku boorinayaa inay Cabdicasiis kala qayb qaadato sidii ay ula dhisi lahayd dhallinyaradii ciyaaraha, oo runtii ah tallaabada qura ee lagaga hortegi karo aafada qabyaaladda, balwadaha iyo dhaqamada xun lagaga hortegi karo.
Waxaa la daafuray ciyaarihii tartanka ciyaaraha koobka degmada Salaxley, waxaana soo agaasimay guddida ciyaaraha degmada iyo isduwaha ciyaaraha degmada Cabdicasiis. Sidoo kale waxaa lagu soo koobay, maadaama taxaamo yaa howla jira, waxaa lagu soo koobay maanta lagu soo koobay. Kadib waxaanu iskaga soo noqon doonaa wixii dambe insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabweynaha degmada Salaxley, maayirka, xoghayaha, golaha deegaanka, siday uga qayb qaateen horyaalka ka socda degmada Salaxley.
Halkan maanta waxaanu ku wadnaa uu noo keenay Cabdicasiis koobkii isdhexgalka dhalinyarada ciyaaraha, kuna xusan 18-ka Mey, maalin qaali ah oo aynu u wada taaganay maanta. Marka aad iyo aad baan Cabdicasiis ugu mahadnaqayaa iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee halkan nagala soo qayb galay. Aad iyo aad baan mahadsan.
Ugu dambeynna koobkaasi loogu talagalay xuska munaasabadda 18-ka Mey ee lagu qabtay degmada Salaxley waxaa ku guulaysatay kooxda degmada Salaxley. Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka.
Degmada Salaxley.